Xayaat Qurux madaxweynaha ceebeysay, madaxweynaha Talyaani u diray, way dhuumatay, isbitaalkii bay ku ceebeysay. Wax ee madaxweyne ceebeysay maleh. Soomaalida waxba isku moogol fiidiyowiyay kasoo duubaya. Bal muuqaalkan ila daawadaan.
Cabaaraan sugayay, waxaan la hayay dadkii wax soo socdana ma arko.
Gabadhan dad ehelkeeda halkaa degan baa la yidhi, hadday u baxsato ama aado way ila saxan tahay. Meel loo soo laabto maa Muqdisho jirtaa? Meeshaan 15-ka May laisku baxbaxsanaya, 16-ka May ee mucaarad iyo dowladda isku baxbaxsanayaan, caafimaad lahayn, caafimaad ay ka weysay, inaad kusoo celisaan rabtaan. Dad quluubta ka xanuunsanatiin. Madaxweynaha 25,000 soo laabo khasab muu yiri? Waa maya. Ajir Allah ka sii hadduu caawiyey. Waaba intaasba. Xaasidnimada iska daaya, cadowtinimada aad qabtaan gabadhaas. Qofka walaalkaa ah haddoo wadan kala tago oo dhuunto, waa la support karaya. Muuqaalkan copy link taabo ee garay.
Wararka la sheegaa haddii ay sax yihiin, waxa ay Xayaad samaysay waa ay ku saxan tahay.
Waxaa la leeyahay Xayaad waxay tagtay dalka Talyaaniga, waxaana loo geeyay caafimaad, waxaana u geeyay dowladda Soomaaliya. Wararka ayaa waxay sheegayaan dowladdu inay ugu diyaarisay ayraboorkii Xayaad ay ka dhigtay ambalaas iyo dhaqaatiir geysa isbitaal. Xayaadna waxaa la leeyahay markay Talyaaniga ka degtay waa ay ka dhuumatay ambalaastii iyo dhaqaatiirtii, waayo waxay ka cabsi qabtay Xayaad in inta isbitaal la geeyo kadibna Soomaaliya lagu celiyo. Arrinka Xayaad ay samaysay kolle aniga dhankayga waa ila saxan yahay, waayo Soomaaliya meel loo soo laabta maahan. Laakiin waxaa qurux badneed Xayaad inay samayso inay inta dhaqaatiirta isu dhiibto, isbitaalka tagto, dowladdu daweydo, markii caafimaadkeeda lagu guulaysto oo xaaladeedu 100% ay noqoto kadib meeshay iska dhiibi lahayd inay iska dhiibto. Aniga saasaa ila habboon. Adiga arrinkaas ma kula habboon yahay, mase waxaad leedahay ma habboonee waxaa habbooneed gabadhu hadda waxa ay samayso la sheegaa oo ah waxay iska dhiibtay dalalka Yurub ee Talyaaniga dariska la ah? Kolle aniga warkaan ma hubo, miidiyaha ayaan ka arkay. Haddii uu been abuur yahay, waxaan leeyahay gabadhaas been abuurkaa laga daayo. Haddii uu warkaasu sax yahana, waxaan leeyahay abaayo, hamigaada Allaha kuu rumeeyo, caafimaad sareecana Allaha ku siiyo, meel walba oo aad tagtana muslimka iyo gaaladaba aabba iyo hooyo Allaha kaaga dhigo. Adigana gabadhaas walaasheen u duceey, Ilaahay inuu u iftiimiyo rajo cusub. Adigana duceyso Ilaahay inuu kaa wado Soomaaliya oo Ilaahay rajo cusub ku siiyo. Aadaa u mahadsan tahay. Videoga noo share garay, copy link nagu taataabo, repost noo dheh, followna soo dheh. Aada.
Xayaad Quruxdaa fakatay. Maxay u fakan weyda walaa? Akoomadii baa laga dhacay oo lacagtii baa laga cunay oo waxaan ku yidhi intaasay lahayd waan bararay, bararay, bararay. Soomaaliye, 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 ma Soomaaliya wax u qaban karta dee? Ayagii oo ummadii qaybtood waa iska duruufaysan yihiin, qaybtood waxa ma haystaan, nin walba faamilkiisii buu dhaafi la'yahay. Siyaasiyiintii baa waddankii burburiyey. Dantooda siyaasiyiintu meeshay ka dhex arkaan unbay ka qaraabtaan. Waddanku doorashuu galaya, walaaha soo noqon. Ninkaasi hadduu xataa ku sugi kari waayey oo intaa uu bannaan kuu taagan yahay, diyaaraddu hadday rabto waa habsaami kartaay, waa daahi kartaay, uu xataa ku sugi kari waayey, maanta soo noqotay walaale, ambalaastina waa ku diyaarsan tahay tan meesha lagu geyn Talyaani, ambalaasta meesha ku qalasha xataa intaan Talyaani saa lagu jiifin oo lagu daweyn oo lagu soo celin hadhowdii. Fako walaa, fako, dalkii waxba kaagama horreeyaan, doorashuu gelaya, dhakhaatiirna maba jiraanba. Goormaa Soomaaliya fool gabadh caadi u foolato, caadi u umusha ugu dambeysay? Qaliinka saaladaa la saarayaa, birta xundhurta hoosteeda sakiinta looga marinaya ilmihii futo, kii dhimanaya iyo kii noolaanaya. Soomaaliya sharciba kama jiro. Imisaa bannaanada ku dhalay? Qaybta emergencyga degdega qofka Soomaaliya galaahay kama soo baxo, kafantiisaa la diyaariyaa. Waxaase adduunka kama jiraan. Walaala, mid uu kuu sheegaa, qof walba xilliguu dhimanaya Ilaah baa og. Wadanka kuugu dhow Soomaaliya ha ku soo naqan, ha ku fekerin, xataa maskaxdaada ha gelin. Wadanka kuugu dhow u fako, fako. Anaa hadda kule ha ku fekerin inaad Soomaaliya kusoo noqotid. Dalku doorashuu gelayaa, tuug baa isugu soo ururtay. Wadan walbaahi ilmihiisa markuu madaxweyne noqdo siyaasigu wuxuu geeyaa qurbaha. Ayeydihii shanaatay dhashay qurbuhu geeyaa. Kuwii laamiyada ku dhalayaba dhakhaatiirtu lahaayeen haddaysan lacag bixin, dee annagu hosbitaalka ku dhalsiin mayno. Laamiyada ku dhalayay, ku foolanayay, meesha sharci kama jiro. Soomaaliya indhamadoobaad, shacabkii waa la isku diray iyo siyaasiyiintii baa shacabkii isku dirtay. Qabiil qabiil baa loo kala fadhiisiiyey. Nin walba reer, ninkii madaxweynaha ah waa qabiilka, waa qabiil hebel, qabiilkiisaa wata. Iyagu sida loo dulmanaya ma arkaan qabiilka kala weyn. Fako walaa, cidi waxba kuu tari mayse, mar dambe ha kusoo noqon dalka, ha ku soo noqon baa ku yidhi. Alxamdulilah, haddaa Xasan Sheekh Maxamuud fiisa ka heshay oo Ilaahay kaaga soo qaaday oo Ilaahay Talyaaniga kuusoo sabata bixiyey, 25,000 oo igu sawirana haddaa heshay, fako walaa, alxamdulilah baa la yidhaha. Mar haddaaba madaxdii ka heshay fiise, ha soo noqon.
Kuwa ku leeya Xayaaday soo noqo, ha soo noqo, way fakatay dee, ha fakato, xaq bay u leedahay, waa la dhacay.
Waa kana, waa kana ninkii doone, ninka doone waa kana hadda ku aadi.
Cabaaraan sugayay.
Ka dheere, ka dheere.
Ma arko. Waa taas, saasay taagan tahay ambulance, waa taas Xayaat qaadi lahayd, anigana gabadha kalaan qaadi lahaa.
Soo celi.
Waa taas, xaggaasi.
Haa.
Gaarigiina waa kanaa, cabaaraan sugayay. Waxaan lahayay dadkii wax soo socdana ma arko. Ambulance waa taas, xaggaasay taagan tahay ambulance, waa taas mataqaana Xayaat qaadi lahayd, anigana gabadha kalaan qaadi lahaa.
Wallaahi waa la ceeboobay.
Wallaahi waa la ceeboobay. Qoftii Xayaad aheed ambalaastii iyo baabuurkii qaadi lahay see banaanka ugu sugaayeen, waa daaleen, gabarta waa dhuumatay allahay. Xayaad hadda caadi maaha, waa dhuumatay. Cajaa'ib shiikow, cajaa'ib. Halaha soo celi, soo celi lacagta markii la siinaya, lacagta la siiya cadadeeda soo celi.
Marka lacagta bilaw miya?
Haa, waa kana, waa kana.
Nabad noogu soo noqo. Waxaa halkan waxaa ku Talyaaniga waxaa halkan inaan kugu wareejiyo lacag dhan 25,000, 24,000 inta ku jirto kunkii aan hal hore lacagtaas rabaa inaan kugu wareejiyo oo 25,000 Federaalka Soomaaliya ay bixinayso, loogu talagalay inay caafimaad ku aado 9,000 isbitaalka la sugay. Waxaan leeyahay thank you so much, aad ugu mahadcelinayaa dowladda oo ugu horeeyo xurmada Xasan Sheikh, dhammaan tiimka caafimaadka, wasaaradaha, aad iyo aad u mahadsan ku gaadho.
Guddoontay.
Sidoo kale aad waa mahadsantihiin dhammaantiin. Waxaa halkan maanta labaad waxaa iskale ee mudan Xasan Sheekh oo wuxuu ahaay arrimaha caafimaadkeyga. Alxamdulilah, maxaa la soo noqoshadeeda inay sidaan ka duwanaato, inay ka qurux badnaato insha Allah.
Sax, hal mar intaas qabo, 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 dhagle mobilka saan u qabo. Soo noqoshadeeda inay intaan ka qurux badnaatay dhahday Xayaad. Caadi maahan inay soo noqonaynin, waa ogeetay u qoslaysaa bii gadanbo. Walle Xayaad waxaa la eela boorka markaa tagtaybo hore le usii dhuumatay iwad.
Alxamdulilah, insha Allah waxaan rajeynaa maxaa la sidaan ka duwanaato, inay ka qurux badnaato insha Allah. Dhammaantiin aad.
Adaa mudan.
Adaa mudan, adaa mudan. Xayaaday guuleyso. $25,000 inaa hore usii qaadatay, eelaboorka Itaaliyana baabuurka kuugu imaaday iyo macal ambalaasta kuu timaada, maka dhuumaninoo aad waa ku wataa Yurub. Runtaaba Yurub haddaa isdhiibtid hore leeba lagaa daaweynaya, isbitaalka free, yaa wax ku weydiinaya, isuuxi lee bas. Yurub haddaa dhex taagantaa, horta Yurub hal kamid ay ku fiican tahay kuu sheegaa: ama sharci lahaw ama hadda isdhiib ama wadada mar. Haddaa issuuxisid hore le isbitaalka lagaa geynaa, xanuun kastoo lagu hayo bilaash le lagugu daaweynaya. No abo, cid lacag ku weydiinaysa malahan. Xayaadee wadan alaala wadankaa rabtid tag, talaan ku siinaa. Laakiin Xasan Sheekh markuu talada ka dhaco, abaayo igu qaado, waa ku baryaa, 15-ta May intaas le adkeyso. Haddii ay run tahay waayo inaa baxsatay, waa ku barya abaayoy. Xasan Sheekh toban iyo shanta, haa, 15-ta May waa dhici rabaa.
Laakiin Xasan Sheekh ma
Hadda waa lagu soo qaban karaa madaxweyne, waa amar hadduu bixiyo hala soo celiyo dha horaa lagaa soo celinaa. Xayaaday abaayoy, haddaa walaashay taa waa kaa naxaa, waa ku jeclahay. Xasan Sheekh maalinka oo dhaco oo madaxweyne kale la dooranayo aa aragtid, maalinkaas leebo isdhiib. Xataa wax ugu horey samaynaysa maxaa taa mataqaanaa? Yurub wadada la isku soo xigo, qambalaf ambalaasaa lagu wacaa, tartiibtaada waa lagu daaweynaa. 25,000 oo dollar 500 la iga soo gaarsiiye, waa aroos rabaa sanadka soo socdee. Garab walaal guul waay oo dhahay ninkii Cimraan ahay, galab walaal guul waay. Hay, war isii akhbaar kale ma ii haysaa? Mugsoo wacaa dhow s.
I dhegeyso, waxa ku
Eh.
Lacalla haddii ay isbitaalka tagi lahayd oo la daaweyn lahaa kadib, haddii ay dhuuman lahayd, ma kala heno?
Maya, ma ka lahayn, waa la soo celinaa noo markii la daaweyno.
Miya?
Haa, hadday ka leedahay.
Okay, lacagta maxaa loo sii marka?
Haddii kale fara iyo waxaa laga qaadaa noo Itaaliya noo hore dhuumanta noo hadda fara dhan ma laga qaaday. Yurub meel kasta ka tagta cid fara ka haysta malaha noo dabaale dabaale.
Okay, waa fahmay.
Itaaliya haddii fara lagaa qaado aa Yurubta kale iska dhiibta, farahaagaa soo baxaya maano. Hadda eelboor kale kasoo degta wax fara laga qaada malaha. Yurub yaa fara ka hay? Wadanka iska dhiibta nadiif waay.
Waraa way shaqaysa, laakiin Ilaahay hala gabo.
Wallahi way shaqaysa, wallahi qofta xariifada. Waraa ninka soo doonay oo eelaboorka soo doonay iyo ambalaastii ayaabtay, Itaaliyaankii ayaabeen. Waxay dhaheen, "This girl is so smart. I'm waiting with ambulance," oo dhahay ninka ambalaasta waday. "Where is girl?" Gabarta xanuunsaneed aawa aan qaadi rabay? Waxaa la dhahay, "I don't know." Macnaha cirbadee noqotay, waa dhuumatay la dhahay. No, wallahi Italiyaanka waxay dhaheen lebe caldole ballon rari ay dhihi jireen mugta adi basta saldalato.